Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Barasaabka gobolka ee cusub, taliyaha qaybta, maayirka degmada Caynaba, isuduwayaasha, culimaaudiinta joogta, dhammaan dadka halkan jooga, teetal kasta ha lahaadee, waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markaan intaa ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa adiga oo cusub. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha noo kaa keenay ee nabadqab noogu kaa keenay iyo magacaabistii naloo kaa magacaabay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow tuulo ka mid ah gobolka aad xukunto, magaceeda la yidhaaha Kelidiyaal, in doorana jirtay. Taasaanu kugu soo dhoweynaynaa. Midna waa nasiib baad u leedahay maanta waxqabadkaagii ugu horreeyey oo aad mindiirsan Ilaahay raalli ka yahay xadhig kaga jarayso, sad aanu Ilaahay ka baryayna inay kuwa ku dhiganaya anfacaan dalka iyo dadkaba. Taa waa kugu soo dhoweynaynaa, guddoomiye. Mindirisadan qurbajoog baa ayaa ka qayb qaadatay hawsheeda oo bixisay, qurbajoogtii ku tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay iyo culimmadii gobolka joogtay ee isla kaashaday. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qurbajoogtana waxaanu leenahay, in badan baanu nidhi qurbajoogta reerku waxba qaban maayaan. Maanta mar haddii midirsadana xadhigga laga jaray, qaar horena wax ka qabateen, waxaanu leenahay kordhiya, kordhiya. Annaguna halkaa ducadaanu idinku soo diraynaa. Aad iyo aadna waa u salaamantii, waa idinku soo mahad celinaynaa. Intaas waa intaa. Marka aan ku noqdo warbixinta tuulada, waxay nala fadhiya aarowgii guddoomiye waxbarashada ee gobolka. Waxaanu fariin halkan uga dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay, wasiir, tuulada aanu joogno ee guddoomiyihii gobolku maanta malcaamadda xadhigga ka jarayo waa bilaa iskuul, waxaana jirtay muddo ka badan 20 sano. Waxay ku dhigataa waab bay carruurteed wax ku dhigataa, waab ayay carruurteed wax ku dhigataa. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, guddoomiyihii waxbarashada ee gobolkuna maanta waa nala joogaa, labadiinuba iskaashada, carruurtaa yaryar noogu soo dhisa iskuul, iskuul noogu soo dhisa. Haddii ay iskuulka qayb wax ka qabanaysaan, waxa kaleaanu ku daraynaa. Haddaad noo wada dhisaysaanna, Ilaahay baanu idinku mahadnaqaynaa inuu barkeeyo. Fariintaana waxaan u dirayaa wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo jooga isduwihii barakacayaasha ee gobolka ayaa jooga, Master Deeq. Master Deeqna waxaan leenahay, Deeqow, hoos u eeg tuulada. Tuulada waxaanu u baahan nahay adiga iyo Xinifba. Xinif waxaanu ka codsanaynaa oo qaylo dheer iyo mid gaanba u diraynaa, majority tuulada dadka yaalla xoole way ka baxeen oo dadka abaartu saamaysa bay ahaayeen. Adduun fara badan ma laha. Waxay u baahan yihiin in hoos loo eego gobolka waxa soo galana. Mar haddii guddoomiyihii nala fadhiyo, waxay ila tahay in uu sii hagaajin doonaba ila tahay. Guddoomiyuhu isagoo cusub ay ila tahay markuu eemaajigareeyo gobolka, eemaajigareeyo qayb wixii ay u heshay, ila dadka kale xaqiisa sii odhan mayno iyo tuulooyinka kale xaqooda si dee guddoomiyaha odhan mayno. Waxsaanu leenahay, ka warhaya guddoomiye, adiga iyo isuduwihii barakacyaashuba waa joogtaan. Taana taasaan waxaynayaa. Haa, qoladii caafimaadka, isuduwaha caafimaadka waxaan leenahay ee gobolka, isuduwe waxaan leenahay, isuduwe, adigana waxaa lagaaga baahan yahay qaybtii caafimaadka, MCH-kii caafimaadka, inaad halkan ka dhagax dhigtaa baanu rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taasaanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyuhuna wuu mahadsan yahay mar hadduu naga soo ajiibay isagoo cusub maanta xafladdii ugu horreysay inuu madrasadda xadhigga nooga jaro. Guddoomiye, insha Allah bismillahi kariim, waanu kula ballanna, waxaanu kaaga qaadaynaa inaannu kula shaqayno